Arrintan khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira waa wax iska caadiya, waa wax adduunka oo dhan ka dhaca, wax inagu cusub maaha. Mar walba oo doorashooyin yimaadaanna arrimahaas way iska soo baxaan, waana khilaafyo la xallin karo. Waxaan farxad noo ah in dalkeennu uu leeyahay dulqaadkaas uu hore usoo arkay arrimahan oo kale, wadajir baynuna kaga gudbaynaa.
Kulanti wacan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacladeeda. Hadda waxaa garabkayga fadhiya Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna xubin ka mid ah guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Waan ku soo dhaweynayaa xildhibaan marka hore.
Waa dhawahay Saab TV.
Bal waxaad warbixin naga siisaa safarkaaga aad ku timi waddankan Uganda iyo waxyaabihii ku qabsoomay.
Bismillah, waa dhab, 19-kii bishaanu nimid halka kan, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ka socday guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada. Waxaanu u nimid safar shaqo uu ahaa, safarkaas shaqo oo daba socday xidhiidho hore oo inoo dhexeeyay dalka kan Uganda. Arrimahaasunbay ku saabsanaayeen daba socod iyo in xidhiidhkii lasii xoojiyo, ka warhayn. Runtii intii aanu dalka nimidna waxaanu la kulanay mas-uuliyiin badan aada noo soo dhoweeyey, meel fiicanna waan soo gaarsiinay. Waxay ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaanu la kulannay guddiga arrimaha dibadda ee dhigayaga ahaa oo ay hogaaminayso madaxa guddigaasi, chair ladydii ee guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada. Runtii waad la socotiin oo iyaga lafahaantoodu waa baarlamaan cusub oo lasoo doortay sida annaga, muddo sanada bay jiraan. Marka in xidhiidhadii hore lasii nooleeyo, la xoojiyo, isafgarad wanaagsan baana dhex maray. Horay u yimaadeen dalka erga ka socota golaha guddiga arrimaha dibadda ee Uganda, inkastoo raggii berigaa yimid badankoodii ay hadeerto aysan ka mid ahayn golahan cusub ama guddiganba. Waxaanu mar kale martiqaad ugu fidinay inay gudihii yimaadaan oo ay arkaan si ay usoo xaqiiqsadaan bal waxa hore loo hayay, xogta hore loo hayay iyo xogtan dambe ee hadda taalla. Iyadana runtii si wanaagsan baanu isula afgaranay inay iyagu dib isugu noqdaan, soo qorshaystaan. Annaguna waxaanu u ofargaraynay in xilliga ay diyaarka yihiin martiqaadkoodii ay haystaan. Meel fiican baanu isla dhignay. Maamulka dalkanna waanu is aragnay, rag wasiire ah iyo wasiiradii hore iyo rag badan waanu is aragnay. Runtii intii aanu joognay waxaan odhan karnaa tallaabo qurux badan oo u baahan, macnaheeduna ahaa in dabagalba xoogle lagu sameeyo ayaanu dalka qaban.
Xildhibaan, golaha baarlamaanku waxa uu ka kooban yahay guddiyo fara badan sida guddida arrimaha bulshada, guddida dabagalka hantida qaranka iyo guddida arrimaha dibadda oo aad adigu ka mid tahay. Wax ma nooga sheegi kartaa waxyaabihii idiin qabsoomay intii laydin soo doortay ka guddi ahaan?
Waa run, guddiyo badan baa jira. Guddiyaduna waa qaabka aynu dhisannahay oo la doonayo dee hay-ad waliba inay sideeda u shaqayso oo lagula xisaabtamo howlgalladeeda. Innagoo dhismaha qarankeena ku cabirnay guddiyada. Waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha dibadda. Runtii guddigu hadda muddo sanada buu jiray, haddii uusanba ka yarayn oo wax ka dhinayn. Intiina runtii dhaqdhaqaaqyo badan buu sameeyey. Waad la socotiin safaradii ugu horreysaba inuu Kenya ku tegey, safarkii ku xigay uu ku tegey dalka Finland, safarkii ku xigay uu ku tegey dalka Sweden, Ingiriiska oo ilaa iyo haddeerto aan aada u xoojinayno, hadda oo aan halkan nimid iyo xidhiidho hore oo noo socday. Aad iyo aad safaro kale oanu sii gelayno oo aanu dalalka kale Africa kusii gelayno. Muhiimadda guddigu waxa weeyaan inay Somaliland baraan adduunka u raadiyaan ictiraaf, tiina gacantaan ku haynaa. Muddadii sanadka haydna runtii waxyaalo badan baa noo qabsoomay. Xidhiidho hore uu jiray waa xoojinay, xidhiidho cusub waa abuurnay. Marka waxaynu ku faani karno ayaan runtii gacanta kula jirnay.
Aad baad mahadsantay xildhibaan. Si aan ognahay, waddankii waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland iyo ururadii oo iyaguna dhinaca oo ku doodaya in lasoo horreysiiyo doorashada ururada. Adiguna waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Sidee baad u aragtaa khilaafka siyaasadeed?
Arrintan khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira waa wax iska caadiya, waa wax adduunka oo dhan ka dhaca, wax inagu cusub maaha. Mar walba oo doorashooyin yimaadaanna arrimahaas way iska soo baxaan, waana khilaafyo la xallin karo. Waxaan farxad noo ah in dalkeennu uu leeyahay dulqaadkaas uu hore usoo arkay arrimahan oo kale, wadajir baynuna kaga gudbaynaa. Waxbayaan warwar badan ka qabina arrimahaas, waa dhammaynaynaa insha Allah si wanaagsan. Doorasho wanaagsan oo qurux badan baa inoo dhici doonta. Ururada waynu furananaa, waynu u baahannahay in ururada la furo oo quruxdeennaa ku jirta, dimuqraadiyadeennaa ku jirta. Marka tii madaxweynahana waynu qabsananaa, waxba waynoo qabsoomayaan. Intaa yara kala taagnidaana waynu xallisanaynaa. Dhaqankaana waa dhaqan aynu hore u lahayn, waynu kusoo caanamaalnay, kusoo gaadhnay. Tanaasulkuna waa waxaynu maanta u nahay runtii dimuqraadiyadda Africa marka la fiiriyo meelaha ugu wanaagsan.
Marka waxbaa ka warwarin.
Aad iyo aad baad umahadsantay xildhibaan, waa kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligaadna soo siisay.
Aad baa mahadsan.